Banaanka soo duceey, laakiin intaad soo buuxiseen inboxkii ama luuqa aad soo buuxisaan, aa wadaan maanta dhan maaragtay barnaamij maaragtay oo ah leenaan rabaa iyo ninkaani leen uma raadin. Warma leen ba ku raadin. Nin wadan u dhashay, u socday oo safar ahaa baan safarkii la totoosiyey aniga bas, wax kale ma sameyn, wax aan sameeye male. Aniga safarkii baa la totoosiyey. Dee intaas waa laisku leeyahay, wax xuquuq laisku leeyahay. Qofka dariiqa socdo oo lunsan, dee in la dhaho xaggaas war wadada waa taasaa. Marka dhabbihii baan kugu toosinayaa hadday ninkaasoo kale aad tahay. Other than that, please stop. Lacagna idinkaga baahni, wax kalena idinkaga baahni. Dalaalaha jooga meelaha, magafayaalaha jooga raadsada. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. War ninka la yidhahdo kusoo dhawow, muxuu ahaay, Master Canadian Boy, waxaan ku gelayaa mute, kadibna dadka walaalaha aan soo qabanaynaa insha Allah. Ma kusii daahayo caawa. Anigu waxaan idin siinayaa another hour aan idin siin karaa. Thank you.
Mute maa gashay? Waa dhowahay aad iyo aad. Waa idin salaama dhammaan intana fiirsanayso, intana ugu xiran.
Waxay raalaw.
Khiyaarta sharafta leh.
Waxay raalaw, waxay raalaw. Hoolaan wada inaan sheego anoo dhammaystirin baan waxyaabo kala galay. Bini aadamka iska daciif waa mugti. Barnaamijkan aan idiin sheegayo uu ninkaa beri helayo oo birth certificate, macnaha birth certificates, warqadiisa dhalashada ah, waxa uu ku helayaa aan idiin sheegaa, dhegeyso. Insha Allah berina aan qabanayno insha Allah. By the time ay gacanteena soo gasho, waxaan qabanaynaa inaan tagno Ontario Service, waxaan kasoo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo Ontario ID. Waa caddayn sida driver license-ka ah oo sawirkiisa iyo dhalashadiisa iyo magaciisa uu ku dhegan yahay, oo meel walba oo tago maaragtay ID marka la weydiiyo uu taaganayo. 5 years ayay valid tahay. Within that 5 years driver license haduu qaato uma baahna taas driver license ku filaanaya. Laakiin maadaama driver license uusan haysan, taas ID u noqonaysaa. Muxuu haystay? Birth certificate. Hadda muxuu helay? Ontario ID oo ah another identification with picture. So maxay noqotay meeshaas? Laba ID u haystaa tirsada. Wuxuu dalbanayaa oo isla marka la siinayaa social insurance number, waa kaarka ama sagaalka number oo Canada qof walba oo shaqeeyo la siiyo si canshuurta looga qaado. Qofaan kaa haysanna shaqa lama siinayo. Walidaalika ninkaan wax shaqo siinaya, dadka dhahay wax shaqaysto, ninkaan wax shaqo siinaya ma jirin, because he did not have, ma uusan haysan, didn't have social insurance number, mana apply gareyn karo ilaa uu helo midda hadda uu helay oo ah caddeyntiisii inuu Canadian yahay. Wuu tegay xafiiska, waa loo soo diiday. Waxaa la yidhi birth certificate keena la yidhi, kabacdi ha ku siinaynaa. Ontario wuu dalbaday, birth certificate keena la yidhi. Wuxuu dalbaday macnaha maaragtay health card, birth certificate keena la yidhi. Marka dadka ignorancega ah oo xataa waddanka iyagoo 30 sano jooga aan aqoon u lahaynoo barta systemka. Ninkaas wuxuu u xayiraa inuu helo birth certificate, everything, noloshiisa dhan, bangi xataa in loo furo waa loo diiday. Maxaan helnay? Beri heli doonaa insha Raxmaan. Birth certificate markaan helno, Ontario ID, social insurance, health cardna waa dalbanaynaa same time. Lacag maaha, waxaa lacaga keliya Ontario ID lacaga, laakiin social insurance lacag maahan. Kolley anigu lacag la'aan ku ogaa, laakiin haddii lacag laga dhiga xataa $10 kama badanayo. Midda la yiraahdo muxuu ahay maaragtay health card lacag maahan, wuu dalbanaya. Muxuu helay marka? Ontario ID, social insurance, health card, birth certificate uu haystay. Afar meesha ma tahay. Bangiyaan tegaynaa berri, bangiyaan furnaynaa, waxaasna berri shaqaa qabanaya. Berri waa full time aan nahay, we are busy berri insha Allah. Make ducaa. Bangiga soo furnayaa. Intaas markuu soo qabsado, miisku wuxuu u garaacayaa nimankii social service-ka. Wuxuu leeyahay, "I have my ideas now, applicationkii halii furo oo welfareka ama socialka serviceka, lacagaha dadka lacagaha baxsho waddanka Canada, Ontario Works aa lahaa. Marka Ontario la joogo wuu dalbanayaa, next day aa la geynayaa ama waa la ballaminayaa, applicationkiisu xareysanayaa.
Maalintuu waddanka soo galay oo ahayd January 10, lacagtii u bilaabatay oo loo haayay aa loo soo daadinaa. Ninkaan jeebkiis lacagaa soo geli doonto. Shalalalab, cunaa la siiyey, jiifaa la siiyey, lacag lama sii doono taas, laakiin qofka soo dhaweyn uu leeyahay, waxyaabo kale oo here and there uu leeyahay, jajabaa soo geli doona. Ha u bato, ha u yaraado, laakiin akoonkii waxaa furmaayo iyo tubadii waxaa furmayso ninkan maadaama uusan shaqaynin in la caawino dhaqaale ahaan. Hadduu rabo meesha inuu ka baxo, ka bixi karaa. Guri soo karaysaa leeyahay, iyagaa bixinaayo. Waxaa suurtagala ma wada bixinayaan lacagta, laakiin at least waxaa jira qof walbaba limit uu leeyahay. Barta systemka waa la bartaa, wax weyn maa, wax la baran karo, online ka baran kartaa xataa. Waxaa si isugu xigaan barta. Okay, taa markuu xaraysto, bangi uu samaysto, markii loo ogolaado lacagta, jeeg maahan, akoonkaa loogu soo shubayaa. Asagoo meeshiis jooga akoonkiisa wax soo galo fiirsanaya. Hadda kaar islaameed uu isticmaalaa, tomorrow bangi iyo kaar asaga uu leeyahay ayuu heli doonaa. Soo guul maaha? Waa guul, maasha Allah. Cadowga ha ka naxo. Intaas markuu sameeyo, waxaa idiin sheegayaa, haddaan rabno Khamiista ama Arbacada basaboorkiaan dalbanaynaa. 10 years basabora buu ninkaa wuxuu heli karaa express in lagu siiyo by Friday or late next week. 10 years passport, boom. Haddaan rabno tigidaa intaan u aruurino calaa forjo Nairobi kasoo dejinaynaa isagoo baasaboorkiisa wato. Yaa ka qaadi karo? Yaa ka qaadi karo? Wax ka qaadi kara male. Baasaboor wataa, ID-yooyada wataa, Johar uu tegi karaa, Johar hooyadiisa waadiisu tegi karaa, sababtoo inta u xanibnaa oo dhan waaye. Maxaa marka lagu soo koobay? Within 2 months in wixii oo dhan ninkaa ka maqnaa oo u xanibnaa oo ku helo, asoon lawyer u marin oo wixiis yeelay. Hadda wuxuu ku dagaalamayaa walaalihiis iyo hooyadiis wuxoodii inuu soo dhacsho, aabbihiis inuu raadiyo, eedooyinkiis inuu raadiyo, in saas loogu soo qofo wixiis, kadibna lawyerkaas inuu u raadiyo xuquuqdii ka maqneed 13 years of his life, dhaqaale, caafimaad darro, muxuu ahay, waxbarasho la'aan. Three things aan ninkaas qabsatay. Nala cafinaa? Dowladda Canada ma loo cafinaa? No. Yay dhib ku tahay ninkaan Canada inuu weydiisto xuquuqdeydii 13 sano oo waxbarasho aan ku waayey? Ila waxbarasho lacagaa lagu baxshaa. Caafimaad aan ku waayey, caafimaadka lacagaa lagu baxshaa. Dhaqaale la sii lahaa uu ku waayey, dhaqaalaha bil walba la siiyaa ninkan $600 oo 650 baa bil walba uu lahaa asaga in la siiyo ilaa 18 uu ka gaarayo. Lacagtaas u aruurtay in la siiyo waayo, millionay gaaraysaa. Yow diidaaya? Looma diidi karo. Qof walba oo dhashay oo Canadiana ilaa 80 uu gaarayo $650 ay siisaa Canada. Haddaanan la siinin ninkan ee u aruurtay, hataa la siinaa inuu raadsado. Yay dhib ku tahay? Ha soo istaagaan inta dadkay dhib ku tahay. Hadday dhib idinku tahana, ismarjiya, sakiin toobaas laqa dalaq isiiya, aana kaaga baxay saaxib.
Horta dhammaan waa idin wada salaama. Waa dhowahay. Akhyaarta sharafta leh, inta mataqaana fiirsanayso, inta daawanayso, inta nagu xiran, inta mar walbo nagu xiran oo na garab taagan oo na caawiyo mar walbo oo garabka diyaar noogula ah. Ilaah yacni ha ugu abaal noqo midda koowaad. Midda labaad, sidaa maqasheen waaye, waa dhownahay, waxyaraan oo dhiman. Waa guuleysanay.
Warqadaas haddaan helno, shaqaa bilaabi karaa. Haddaan rabin iskuulaa dhigi karaa oo waxaa bara karaa. Haddii jirto dhakhtar waa aadi karaa. Wax walba kulley warqadaas ay ugu xiran tahay. Taas inaa soo baxa aan waa soo bixi karaa. Soomaali waa soo booqan karaa, ma fahamtay? Marka warqadaas haddaan helno, xoogaa cadaadiskan ma jiraayo, dhibkaan ma jiraayo. Lacag waa lii aruuriya, alxamdulilah. Wax yani maanta iga maqan ma lahan. Hooyadii iyo walaalahaygana inay imaadaan aan rajeynaa, saasaana jeclahay, wayna dhici oo mataqaanaa taasna dagaal yartaa, laakiin dagaalkaasna waa loo galaa. Hooyadii iyo walaalahaygana way imaanayiin, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Kulley xaqa uu soo baxyey oo wuu soo buxoyaa, haa, wuu soo buxoyaa. Marka haddii lasii adkey lahaayo oo lasii adkey lahaayo, sheekadii sidii way ka dartay. Xaqi wuu soo baxyey, wuuna soo buxoyaa. Soo in lis dhiibaa fiicanaa jeclaa lahaay. Hooyadii iyo walaalahaygana way imaanayiin, cid wax ka bedeli karta ma lahan, cidtaas ka hadli karta ma lahan. Insha Allah waana arkaysin ay ku imaadeen. Maxaa kaloo noo soo haray? Maxaa kaloo noo soo haray? Sidaa maqasheena waaye, lawyer qabsanay, lawyer qabsaday. Lawyerka like wuu noo diyaarsan yahay, laakiin lawyerka aqoonsi la'aan iskama aqbali karo oo mataqaanaa kuma qabanayo. Marka aqoonsi markaa la timaadid, warqadan hadda micnaha aa sugana aa helno, lawyerkaasna waa qabsanaynaa. Saasay noqonee inaa lacagtii lawyer aa gelino. Haddii oo mataqaanaa ay noqon weyso hooyadii walaalay iminka. Waa kaas, intaas ugu baxtay.
Waayahay, muudaan noo gelaysaa adoo maasan. Khiyaartaan jaanis siinaynaa caawa. Soo dhowaada, waa feesteynayna caawa, waa la faraxsan yahay, maasha Allah. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha aan soo qabanno mute ha galaan. Markay soo fuulaan mute ha galaan, si loo kala horreeyaan u siinaynaa. Mute hala galo markii lasoo fuulo, mute ku soo fuul adoo mahadsan. Waa idin soo wada qabanaynaa, sida safka ay ugu jirtaan ayaan idiin soo qabanaynaa. Markaan idin soo qabano mute hala galo, kadib aan hal idiin siinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Positive aan rabnaa, negative ma rabno. Please, positive aan u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran. Saddexdiinaan ducaysanaa u horeysay, soo dhowo ducaysan, maxaa nagu kordhinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abu Dujaan iyo Maxamed Yare, aad baan farxad la qaybsanayaa, aad baan caawa u faraxsanahay. Habeenadii maaragtaa murugta waana soo dhaaftay. Inta dhimanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Maxamed Yare u dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu watacaala maxay ahayd ayayna u sugnaatay mahaddaas oo noo fududeeyey in Maxamed Yare howlihiisa si saqiran Ilaahay ugu dhammaystiro, wax walba barsii jiray maraan. Abudijaanow, adna Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa this week oo berri ugu horeysa oo Monday tahay inaad howlahaagii aad maxay ahayd Ilaahay kuu saqiro oo resultigaagii aad heshid. Wiigaana aad Maxamed Yare meeshuu joogo iyo caruurtaadaba aad ka degtid aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Farxaddaan idinla qaybsanaynaa. Maxamed Yarow, Soomaali Maxamed oo dhanaa kuu taagan, Abudijaanaa kuu taagan oo maxay hero noo ah annaga, isagaa na hor kacayo. Maxay ahayd hadday dhacdo xataa in hooyada ay timaado, dhaqaale kale waa lagu aruurinaa. Ha ka welwel intay Soomaali aad haysatid oo Abudijaan aa haysatid. Garab geesi nin ahaad ku jiiftaa dhabarka Abudijaanaa ku saartay, Abudijaanana annaga ka dambaynaa.
Abudujaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa wiilkaas facal khayrka aad u samaysay in Ilaahay adduunna kugu siiyo, aakhirana kugu siiyo, awlaadaadana aad ka heshid.
Jazaak Allah khayr, amiin.
Intaa i maqlaysaan, intaasaan uga baxay aboow, aadaan u mahadsantihiin.
Aada umastahay ducaysan, Ilaahay ku barakeeyo. Dadka walaalaha oo garabkeena taagan ayaa mar walba ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Xaliima, soo dhowow, maxaa noo kordhinaysaa baya?
May, maasha Allah, maasha Allah, farxadda idinla qaybsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii aan dhihi lahaa abaayaa tiri, maasha Allah, waa run. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, Ilaahan kaaga barye Rabbiga Raxmaanka ah. Waxaa ugu horeeya adduunka la jeclaado aakhiro waa janno. Ilaahay janno maaragtay abaalkaaga ka dhigo. Maxamed Yare, maasha Allah, tabaaraka Allah, abri macaan, adigana Ilaahay arrimahaaga kuu dhameeyo, hooyada iyo reerkiina Allah sukiin keeno. Farxadaada waa farxadeena, maasha Allah, tabaarakallaahi. Aad baa waxaan u dareemayaa farxadaada beri iyo ku bilaabanayso hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, tabaarakallahna. Dee abtigaaga macaan aada haysatidna Ilaahay isukiin daayo, Rabbiga Raxmaanka ah baan ka baryay. Wiil yaroo aad tahay, maasha Allah, tabaarakallaah, in aad ogaatid wanaagga abtiga, wanaagga abtiga inaad mar kasta xasuusnaatid. Reerkiina sida lagu keeni lahaana Soomaali Maxamed ee u taallaa, Abudujaana uu hogaaminayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, insha Allah. Intaasaan uga baxa buu.
Jazaak Allahu khayr abaya. Soo dhowow Filson. Muudaa ku jirtaa, muud soo bax. Filson, muudaa ku jirtaa walaashii. Meesha muud kor taabo, muudka ka bax markaas. Haye, qofka kale el wato, isku day adigana muud ku soo baxday. Anaa muud ku saaray, laakiin muud ka soo bax, isku day inaa muud ku soo baxday. Soo dhowow. Haye, soo noqda marka, muudka ma ka bixi laadihiin, noo soo jiray. Marka dambe muudka waa laydinka dhaafaya, muudkana idinka dhaafno marka dambe. Ruqiyo waa kusoo qabtay, xaggee aade Ruqiyooy? Xaggee aade Ruqiyooy?
Asalaamu calaykum, waa in islaamay.
Calayhi salaam, soo dhawo kordaa.
War waa fiicanaa, seetihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanadiyan waa ku salaamay eedo, adigana waa ku salaamay naadeer. Maasha Allah, wax fiicanaa qabatay. Ilaahay subxaana watacaala ajarkaaga Ilaahay ha ku siiyo yowma alqiyaama. Koleyba bini aadan uma rabtid inaad adiga aad ajir iyo wax ka heshid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sida wiilkaaga u garab garashay. Maasha Allah, annagana waa ku taageersanahay. Dhaqaalahana yuusan noqon mid intaan ku ekaada ilaa Canadian boy hooyadiis iyo walaalihiis ay ka imaanayaan. Annagana waan garab taaganahay. Anna waxaanba halkaan ka ballan qaadayaa adiga markaad heshto warqadahaaga inaa anigana tigidkaaga aan bixin doono, insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo walaashiis, jazaak Allahu khayran. Garab istaag weyn baa noo muujiseen, waa caddahay, xaqiiqo waaye. Gusaan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waanii salaam Dhammaantiina aada ugu faraxsanahay guushaan iyo guul kabeena Ilaaha niga rajeynayaa.
Salaam.
Ilaahayna waxaa jecesha adina ha ku siiyo, asina Ilaah ha ka dhigo kii oo Ilaahay usoo diro waalidkiisa. Ilaahayna wax xun ma tusiyo. Aad iyo aadaan nii salaamayaa. Maxamedow, adina waxaa kaa codsanaa, waxaan madax kuu xiran habar yar iska fur.
Ay, madaxayga anaa leh.
Waa adaa leh, sax waa, laakiin waxa makuu fiicna ase xataa koofi xiro, hooyo.
Og aa xirtay.
Adoo.